Muxuu salka ku hayaa iska horimaadka cirka isku shareeray ee Faransiiska iyo Aljeeriya? Xaaladda diblomaasiyadeed ee ka dhexeysa Faransiiska iyo Aljeeriya waa sidee? Intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Faransiiska ayaa diblomaasiyiintiisa waxa uu u yeeray inay ka soo baxaan dalka Aljeeriya, wuxuuna amray 12 diblomaasi oo Aljeeriyaan ah inay ka baxaan magaalada Paris ee caasimadda dalka Faransiiska, iyadoo khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Faransiiska iyo sidoo kale Aljeeriya oo sii xoogeysanayo. Aljeeriya ayaa horaantii toddobaadkan masaafurisay 12 mas'uul oo Faransiis ah kadib markii mid ka mid ah shaqaalaha qunsuliyadda Aljeeriya lagu xiray Paris oo ku eedeysnaa in uu ku lug lahaa afduub mucaarad dowlad ah oo halkaasi ku noolaa. Xafiiska madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa tilmaamay in aan marmarsiyo loo heli karin mas'uulkan ka tirsanaa mucaaradka, kaasi oo ka soo jeeda dalka Algeria. Macron ayaana waxa uu sheegay xafiiskiisa in aan loo heli karin marmarsiyo ku aadan in halkan ay ka sii shaqeeyaan. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka labada dal ayaa hoos u sii dhacay bilowgii bishan. Falanqeeyaasha ayaa waxa ay ku tilmaameen mid ka mid a hoggaanada ugu qalafsan iyo sidoo kaleeto kuwa ugu mayalka adag hadda in ay ishayaan. Algeria ayaa ka xorowday dalka Faransiiska sanadkii 1962-dii, waxaana jira labada dal inuu haatan ka dhexeeyo khilaaf aad u xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Xaaladdana hadda waxaad moodaa inay cirka ee isku sii shareertay. Madaxweynaha Algeria waxa uu tilmaamay in safiiradiisa halkaas ay isaga soo baxaan ay macno ay ugu fadhida Algeria, halka kuwa Faransiiskana ay faarujiyeen magaalada Nigeria, maadaama Nigeria ay sheegeen in magaalooyinkeeda aysan u ogolaanin xilligan inta ay wax socdaan in Faransiiska ay kusii noolaadaan. Gumaystihii ay ka xoroobeen 1962-dii ayaa hadda wuxuu rabaa in dagaal maskaxeed nagu qabsada, ayuu yiri madaxweynaha waddanka Algeria. Faransiiska ayaana dib ugu yeeray safiiradiisa fadhiya dalka Algeria, wuxuuna amray 12 diblomaasiyaed oo Algeria ah in ay ka baxaan magaalada Paris, taasi oo keentay in khilaafka oo cirku isku sii shareero. Xaaladda hadda uma muuqato mid degan, waxaana sii xoogeysanaya khilaafka Faransiiska iyo sidoo kale Nigeria. Sidoo kale dadka falanqeeya arrimaha diblomaasiyadda waxa ay ku waramayaan in xaaladda hadda ay u muuqato mid faraha ka sii baxaysa. Faransiiska iyo Algeriyana waa laba dal oo haddana midkood la gumaystay. Haddii aan u soo noqono dhinaca Algeria, sanadkii 1962-dii waxaa gumaysan jiray waddanka Faransiiska. Kadib xoreyntii waxaa bilaabatay in labada dal uu dhex maro cilaaqaad dhinaca diblomaasiyadda ah, taasi oo keentay in ganacsiyo iyo sidoo kale isdhaafsi dhinaca dhaqaalaha uu yimaado. Laakiin Faransiiska waxa uu maalmihii u dambeysay uu waday olole ka dhan ah in Algeriyaanku ay isaga baxaan waddanka Faransiiska, maadaama halkaas inta ugu badan ay qaxooti ay ku tahay Nigeria. Laakiin hadda waxaa la tabinayaa in xaaladdu ka dhexeysa Faransiiska iyo sidoo kale Nigeria ay tahay mid aan cago badan aan ku taagnaynin. Madaxweynayaasha labada dhinac ayaa warbaahinta isku marinaya hadallo aan caadi ahayn, taas oo ka fiirsasho aysan muuqanin, balse khilaafka ayaana cirka isku sii shareeraya. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa toddobaad ka hor waxa uu sheegay in haddii Algeria aysan raali ka ahaynin in xal la gaaro, khilaafka uu sii jiri karo. Khilaafka hadda waa mid diblomaasiyadeed, gacan ka hadal ma jiro, waxaana la isku riixayaa xaalado farsamo. Labada dhinaca qunsuliyadahooda ayay u yeereen, laakiin in Faransiiska ay musaafuriyaan in ka badan 12 mas'uul oo Aljeeriyaan ah ayaa ka dhigan khilaafka inuu gaaray meeshii ugu sarreysay hadda.
Madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron xafiiskiisa warar aan caadi ahayn ayaa ka soo baxaya, kuwaasi oo ku aadan in aan loo cimaamadi karin ama aan loo dulqaadan karin in marmarsiyo laga yeelo muwaadiniinta Aljeeriyaanka ah ee diblomaasi ahaan halkaasi u jooga. Wuxuuna amray in la xiro qunsuliyadda maadaama hadda xaalka aad moodo inuu faraha ka sii baxayo. Dad ayaa isweydiinaya muxuu salka ku hayaa iska horimaadka cirka isku shareeray ee Aljeeriya iyo sidoo kale Faransiiska. Ma mid dhaqaale mase mid ganacsi? Maxaa keenay xilligan diblomaasiyadda? Maxaa keenay xilligan diblomaasiyiinta labada dhinac in laga saaro halkay ku sugan yihiin? Aljeeriya ayaa horraantii toddobaadkan waxay musaafurisay iyada qudheeda 12 mas'uul oo Faransiiska ah kadib markii mid ka mid ah qunsuliyadda Aljeeriya ee dalka Baariis mas'uulkii fadhiyay lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa mucaaradka dowladda Faransiiska inuu afgembiyo, taasi oo xafiiska madaxweyne Macron ka soo ifbaxday. Si kastaba ha ahaatee, xilligan labada dal ayaa hoos u dhacay xiriirkooda, laakiin Faransiiska oo 1962dii gumaysan jiray Aljeeriya ayaa hadda wuxuu la kulmayaa cadaadis dhinaca diblomaasiyadda ah, waxaadna moodaa in loogu adkaanayo halkaasi. Waxa uu fala ayaa la falayaa Aljeeriya. Faranse ahaan iyo sidoo kale Aljeeriya hadda uma muuqata mid awood dhaqaale iyo sidoo kale awood ciidan laisku babac dhigi karo marka la eego Faransiiska taageerada reer galbeedka uu heli kara iyo sidoo kale Aljeeriya taageerada ay heli karto. Hadda xaaladdu waxay taagan tahay keliya khilaaf dhinaca diblomaasiyadda ah oo maysan gaarin mid gacan ka hadal ah, laakiin waxaa albaabada laiskugu dhufanayaa qunsuliyadihii ka kala furnaa Aljeeriya iyo sidoo kaleeto Faransiiska. Baariis waxaa ku sugan dad badan oo Aljeeriyaan ah, kuwaas oo soo maciin baday nolosha Yurub. Hase yeeshee, inta ugu badan muwaadiniinta Faransiiska ma joogaan Aljeeriya marka laga reebo kuwa dana siyaasadeed u jooga hanaanka dhinaca dowladda Aljeeriya, balse muwaadiniinta inta ugu badan Aljeeriyaanku waxay ku nool yihiin Faransiiska, halka kuwa qaarkood ay qaataanba dhalashada waddanka Faransiiska, kuwaas oo doorbida in Faransa ay isaga noolaadaan maadaama gumaystihii 1962dii Faransiiska uu yahay marka loo eego dhinaca Aljeeriya. Lisma lahaynin Aljeeriya ayaa fali karta wax kasta oo Faransiiska ay fasho, laakiin way dhacday. Qunsuliyado badan ayaa albaabada laiskugu dhuftay oo Aljeeriyaan ah ay ku lahaayeen dalka Faransiiska. Aljeeriyana waxay xirtay dhammaan qunsuliyadihii ay Faransa ay ku laheeday waddankaasi Aljeeriya. Xaaladda hadda waxay maraysaa dagaal diblomaasiyadeed oo cirka isku shareeray, laakiin ma uusan gaarin dagaal gacan ka hadal ah. Dhexdhexaadayaashana weli indhaha ayay ka daawanayaan inay isku soo dhoweeyaan Aljeeriya sidoo kale Faransiiska, kuwaas oo khilaafkooda diblomaasi hadda uu bilowday. Mana muuqato cid dhexgeli karta, laakiin waxaa laga dhursugi doonaa dowladda isku dayi doonta inay dhexdhexaadiso amba Faransiiska iyo Aljeeriya qaabkii ay isku dhexdhexaadin lahaayeen ayay warbaahintu ay dhowreysaa. Haddii xaaladdu faraha ka baxdana waan arki doonnaa, balse daawada ugu qodob kasta oo aan halkan ku baahino aragti ayaa ku leedahay. Sheergaree muuqaalka, hana ilaabin inaa adiga keliya aad ka dhiman tahay malaayiin qof inaan gaarno.